Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adi wax kuuma dhibeyso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Nin beeraley oo dhagxaan jebinaya ayaa waxa uu helay sir 5000 oo sano aasneed. Jasiiradda Orkney ayaa nin beeraley reer Scotland ah waxa uu ku arkay waxyaabo aad iyo aad ula yaabiyey. Waxa uu ku arkay waxay ahaayeen waxyaaba uu rumaysan kari waayey, laakiin waxa uu arkay waxay ahaayeen waxyaabo xaqiiq ah oo iska cad, oo waxay ahayd magaalo kumanaan sano aasan. Khuburadana waxa ay ku sheegeen ama ictiqaadsan yihiin inay tahay magaaladii Scrabray, taas oo 5000 oo sano ka hor jirtay. Magaalada dhismaheedii waa uu badbaaday, sababtoo ah waxay ku aasneed dhulbacaad ah. Sidoo kale waxay ku sheegeen in ay ka mid tahay mid ka mid a tuulooyinkii ugu qadiimsanaa England, dadka ku noolna ay dhammaayeen 50 ilaa iyo 100 qof. Laakiin dhismihii tuulada waxaa ka badbaaday sideed guri. Guri kastana waxa uu lahaa albaab dhagax oo laga gelayo. Guri kastana waxa uu lahaa qolol jiif ah, jiifkaasoo aad iyo aad waasac u ah, iyo meesha dabka lagu shito ayuu lahaa. Sidoo kale waxay lahaayeen barkad lagu keydiyo kalluunka asaga oo nool, waxaynu kalluunka u qaadanay inuu yahay cuntada koowaad ay ku noolaayeen. Sidoo kale waxaa laga helay guri walbo shaygan oo la kasi waayey waxa uu yahay iyo waxa uu ka samaysan yahay. Magaaladii si wanaagsan ayaa loo xafiday oo qurux badan, ilaa ay dadka qaar ay ku sheegeen Pompeii Scotland. Inkastoo ay baareen quburada magaaladan Scrabray, haddana su'aalo badan ayaa ka imaaday magaaladan waxa ay ahayd, waxa ku dhacay. Ilaa haddana jawaab sax ah ma loo helin magaaladan wixii ku dhacay iyo wixii ka dhex socday. Waad ku mahadsan tahay sida qiimaha badan aad noola socotay. Haddii aad ka heshay, fadlan like saar si aan usoo badina muuqaalada noocaan ah. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.